Madaxweynaha dalka soo hogaamiyey oo 5 sano ama 4 sano soo joogay in laga dhigo xubin sharafeed baarlamaanka aqalka sare inuu ku biiro. Laakiin waxaan isleeyahay, sida hadda dad badanna ay ka hadlayeen, arrintaas shuruudda ku xirani way aad bay caato u tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dhammaan mudanayaasha baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan horey u galo, aana waqti badan dhibin. Qodobka 82 farqadiisa saddexaad baan rabaa inaan ka bilaabo haddii Alla idmo. Qof walba, qof kasta oo noqda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu xilka banneeyo si nabad iyo dimuqraadiyad ah wuxuu xubin ka noqonaya, xubin sharafeed ka noqonaya golaha aqalka sare. Waa arrin fiican in madaxweynaha dalka soo hogaamiyey oo 5 sano ama 4 sano soo joogay in laga dhigo xubin sharafeed baarlamaanka aqalka sare inuu ku biiro. Laakiin waxaan isleeyahay, sida hadda dad badanna ay ka hadlayeen, arrintaas shuruudda ku xirani way aad bay caato u tahay. Waxaa la yidhi si nabad ah oo dimuqraadiyad ah. Anigu waxaan qabaa in lagu daro markuu muddaxileedkiisa dhammaysta weeye. Hadduu muddaxileedkiisii wax ku darsado, ma dimuqraadiyad buu kaga degay mase nabad buu kaga degay? Anigu waxaan qabaa haddii lagu daro shuruudda laga dhigo markuu muddaxileedkiisii dhammaysto oo si sharafa u dhammaysto, markaasuu ka mid noqon karaa golaha aqalka sare. Haddii kale wuxuu noqonayaa madaxweyne maamuus leh oo hore mushaarkiisa bannaanka ku qaata. Anigu waxaan qabaa shuruudda in lagu daro oo la yidhaahdo markuu muddaxileedkiisa dhammaysto weeye. Laakiin hadduu saa'id ku darsado, madaxweyne horuu noqon doonaa ee yaan lagu darin, si dadka hadda ku xisaabtamaya in laga tiro badan doonana laftigoodu ay u qancaan. Oo haddii markii hadda A iyo B, sida hadda uu ka hadlayo wasiirku, inta badan laba beelood baa qabta madaxweynaha, waa laga badanaya, waa run, cadaalad baana la rabaa. Marka si shuruuddaa loo soo afmeero, shuruud ha lagu xidho, ha la yidhaahdo waa markuu muddo xileedkiisa dhammaysto. Qodobkaas intaasaan kaga gudbayaa. Ka labaad oo qodobka ee 83 oo ka hadlaya shuruudaha xubinnimada baarlamaanka. Xubnaha golaha baarlamaanka federaalka waxaa loo dooran karaa qof kasta oo buuxiyey shuruudaha soo socda. Muwaadin a muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaadin u dhashay in lagu daraan qabaa, muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xoogaa waa meeshaas sibay isu qaban laadahay, muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hoos markii xoogaa loo sii dego, isla farqada da waxaa ku qoran da'diisu tahay 35 haddii uu sharaxan yahay golaha shacabka, ama 35 ama 35 baa ku qoran. Labadaasna in la kala qaado weeye oo amada meesha laga saaro, sababto ama haddii la yidhaahdo 30 ama 35, labada tiro tii la rabaa la qaadan karaa. Ujeedka aad ka wadaana wuxuu ahaa 35 oo aqalka sare ah iyo 30 golaha shacabka ah. Hadday sidaa tahay marka amada ha laga saaro meesha. Farqadda H oo ku sii jirta meeshaas, ugu yaraan waa inuu 2 sano joogaa. Taa waxaan odhan lahaa ha laga dhigo in la xaqiijiyey soomaalinimadiisa, ha lagu bedelo halkaas, oo meesha laleeyahay waa inuu 2 sano waddanka joogaa. Dadku duruufay leeyihiin oo carrada Ilaahay bay ka shaqaysanayaane, macnaha xujo ma noqon karta taasi. Soomaalinimadiisa ha la xaqiijiyo ha la yidhahdo. Qodobka 84 oo ka hadlaya sababaha lagu lumin karo xubinnimada baarlamaanka, xarafka fa, aqbalaad xil kale oo dowladeed oo heerar kala duwan ee dowladda. Waa sidaas sida hadda uu ka hadlayey xildhibaankii iga horreeyey. Waxaan qabaa in lagu caddeeyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.